Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waxun haddaan sheegaynin dee dhibaato male Ramadaantu. Yaa anigii baa wahaabiye noqday, ka war. Anigii baa sidii wahaabiyada diinta adkeeyeyba. Yaa nimankii wahaabiyada ana sidoodii diinta adkeeyeyba. Waar diinta Ilaahay ma adkaynin, diinta Ilaahay ma adkaynina, waa khafiif weeye. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan kariim baanu idin leenahay. Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda wanaag haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay dalkeennana haynooga badbaadiyo cadowga ku soo duulay ee dhexdeenna ku jira ee la yidhaahda Ictisaam, ee haddii bedankiisa leeyahay dawladdeennii ku milmay. Ilaahay kuwa haynaga qabto, Ilaahay kuwa haynaga qabto. Nimankaa garhka cadcadle aad mooddo inay dawladda yihiin, waxaabay rabaan inay ku daydaan, waxaabay rabaan inay ku daydaan ninkii odayga ahaa ee meeshii laga eriyey la odhan jiray Hargeysa Kalaab ayaa wuxuu rabaa inuu taariikh beena samaysto. Taariikhdii Arab ayuu rabaa inuu macmalo. Taariikhdii, ma garanaysaa, mujaahidkii, suldaankii mujaahidka ahaa ee dee dhaqanka wanaagsanaa ee taariikhda lahaa ee haddii bedankiisa leeyahay faqashta la soo dagaalamay ee Soomalilaannimadu ay ka dhab ahayd, kiibuu rabaa inuu, ma garanaysaa, ayuu rabaa inuu canjilo. Kiibuu rabaa inuu canjilo, yidhaahdo biciidan hubka ka dhigay, biciidan hubka ka dhigay. Isagu wahaabiyana ma ahayn mujaahidkaa Arab, taariikhda iyo dadkiisa ayuu damqanayay. Laakiin ninkan lacag buu qaatay, xoogaa lacaga buu qaatay oo lacagtii, ma garanaysaa, hudheelkii ah ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi dadkaaga hubka ka uruuri, awalba iska hubna ma haysani, hubka ka uruuri baa lagu yidhi, ma ogtahay? Laakiin anigu bari rag baan ku ogahay, run baan idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo anigu gogoya. Nimankaa Muuse Ismaaciil waa nimanka adeer bari ilaashada weeye, waa nimanka Ceerigaabo dee mulkiilaha weeye, waa mulkiilaha Ceerigaabo weeye. Waxaan kale way iska raacinayaanoo hubka unbay iska iibsanayaane. Awalba hubkay ka yaaci lahaayeene, intay hubka ka yaaci lahaayeen in laga ururiyaaba la qaatay oo ceebta Habar Jeclo Ilahay asturo iyo wahaabiyada. Laakiin nimankaa Muuse Ismaaciil waa niman xininyalo weeye, ninna ka yeeli maayaan dalkoodii iyo magaaladoodii oo lagu haysto dad aan u dhalan ku haystaan, oo haddii bedankiisa leeyahay ay ku soo dhoweeyeen oo ay marti geliyeen, inay ku sheegtaan oo yidhaahdaan magaaladaannu leenaho waanu qabsanaynaa, Laascaanood ku khaldaan, oo dabeetana ay hubka dhigaan oo la yidhaahdo hubka dhiga. Haye, maxay hubka ku dhigaan? Ninka magaaladiisii lagu haystaad leeda hubka dhiga. Ciray, ciray, haddii adiga wahaabi ku qabsatay, dee Muuse Ismaaciil may qabsanaya. Garhweyn baan u malaynayaa. Garhweyn nimanay qabsan karaysa wahaabiya ma aha, waa niman xiniya badan. Adeer, magaaladooda way difaacanayaan, cidna u daba fadhiisan maayaan. Walaa dawlad baanay u daba fadhiisanaynin, walaa ciraanay u daba fadhiisanaynin, walaa cid kalaanay u daba fadhiisanaynin dalkooda inay difaacdaan. Ninka ragii adeer way dhaaftay, way dhaaftay adeer, dawladnimo iyo way dhaaftay. Nin baa dhulkiisii lagu haystaa, lagu soo weeraro, dad shacabi oo hub loo soo dhiibay oo lacag ku soo qaatay rabaan inay sheegtaan. Markaasaa waxaad leedahay ciray hubka dhig baad leedahay. War ciidanku miyaanu ahayn ciidankii aad ka soo yaacdeen, hubka ka soo yaacdeen miyaan ahayn? Ciidanku miyaan ahayn kuwii aad nagu hubayseen ee Daarood aanu hubka ka dhignay 91-kii, 2020 miyaydaan ahayn? Adeer, waxaa weeye ciidamada qaranku horta hays caddeeyeen. Marka la aaminaya waxaa weeye horta ciidamada qaranku ceebtii ku dhacday 2023 waa inay iska maydhaan hadday doonayaan in shacabku aamino. Shacabku waa aaminsanaa awalba, hubna ma guran jirin, wax kalena ma samayn jirin. Laakiin maanta ciidanka markaannu aragna waannu wisuusaynaa wallahayaa. Run marka laga hadlayo, ama hebel ha loo magacaabo ama cirka ha loo magacaabo, waxaa weeyaan balag baa ku taalla ciidanka. Ciidanka balag baa ku taalla, sharaf darra magacii magacooda sharaf ma laha maanta, cid aaminaysa ma laha. Waa nimankii shacabku soo eryaday weeye. Marka ciidanku marka hore intaad leedahay hubka dhiga, waxaa weeyaan ciidanku horta sharaftiisiyaa soo ceshadeen. Ciidanku markay sharaftoodii soo ceshadaan ee haddii badankiisa leeyahay haybaddii lagu yaqaanay iyo raganimadii ay soo ceshadaan, Adeer, markaasaanu ayaa shacabku hubka dhigayaa oo uu aaminayaa, laakiin iyagoo aan gebigoodaba sacaboolaya aadhade oo haddii badankiisa leeyahay laga dhigay waxaan la garanaynba, aan waxba iska celin karaynin. Adeer, goormaa markii ciidanka madanigu uu hubka gurtayba ayaa Daarood fadhiistay oo futada dhulka ku dhuftay. Markaasuu futada dhulka ku dhuftay, laakiin markii hore waa kii noo soo qoslayey. Adeer, nimankii dhulka futada ugu dhuftay baa, adeer, maanta jooga meesha. Waxaa weeyaan nimankaa Ictisaamka Ceel Afweyn qarankii horena ku dumiye, Muuse Bixin lala dagaalamay, Habar Jeclana ka dhiga wada Ictisaamka. Mar dhaweytaan nin Arabaa wuxuu yidhi, nin Arabaa wuxuu ii soo qoray, waa nin Habar Jeclo siyaasiyiinteeda ninka la yidhaa Maxamed Kaahin mooyaane waa khaayinul wadaniyiin buu yidhi. Anaa kuu qiray baan ku yidhi, inaadeen anaa kuu qirayoo annaga siyaasadda ragga noogu jira waa Ictisaam weeye, waa nimankaa Ictisaamkaa baan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa niyo annaga kaayaga Ictisaamka haddaannu Arab nahay, kaayaga Ictisaamka noqdaa haddii badankiisa le jilib buu qabtaa, jilib. Markaasaan ku yidhi, war adigu dad baad haysataan iyo shacab wanaagsan baa haysataane, Habar Jeclo ninka ma garanaysaa Ictisaamka ah muxuu jilib ka doonaa? Magaaladii Burcaa jilib noqotae, magaaladii Burco ayaa jilib noqotay. Markaa dee jilib uma baahna oo dee Burcu jilib u noqotayba. Markaa sidaasaynu ku kala duwannahay niyow. Arabkuna waa mujaahidiin aan jilib laga hoos samaysan karaynin, annagana jilib baana laga hoos samaysta. Waa kuwa aad garhka waaweyn ee aad cad ay dhigayaan ee ay qaranka duulaanka ku yihiin, sida ay qaranka u jebin lahaayeen. Markii horena iyagaa jebiyey, iminkana waxay u suxulduuban yihiin waxaa weeye rabadaannada waxa weeyaan waa inay qaranka jebiyaan, hubkii ay Habar Jeclo ka dhigaan. Waa aragtaan, waa aragtaan adeer. Waxa weeye Muuse Ismaaciil baanu annagu isku hadlaynaynaa iyo nimankaas Solmadow. Idinkana hubkii ma dhigteen? Waxaa laygu yidhi idinkana 500,000 baa idin yimi baa la yidhi. Kuwii reer Daahir baa ugu xumaa baa la yidhi. Kuwii reer Daahir waxaa la yidhi niman reer Daahir ah oo iyaga 600,000 baa la siiyey baa la yidhi. 600,000 baa la siiyey baa la yidhi. Oo haddii bedankiisa leeyahay waannu sheegaynaa magacyadoodana, waannu sheegaynaa xumaantay wadaanna, waannu sheegaynaa caadaqaatayaasha yihiinna waannu sheegaynaa. Rabadaan iyo rabadaan la'aanba waannu soo sheegaynaa, waannu soo sheegaynaa. Waxaa weeyaan Qorulugudna lacag baa la keenay baa la yidhi. Waxaa tihiin dad dhintay baa tihiin, dignity-geennii baa iibsanaysaan, dadnimadiinnii iyo dawladnimadiinnii baa iibsanaysaan. Waxaa tihiin dad u dhammaatay oo bakhtiyey baa tihiin. Shacabna ma jiro meeshan, dawladdiina waxa weeyaan waxaynaan garanayn bay isku walaaqaysaa. Waa adiga arkayay Roobow baa wuxuu leeyahay, Roobow baa wuxuu leeyahay, waxaan la soo hadlay kii Habar Jeclee Cumaroo ee makamaradaha yar meelaha la taagnaayo, wuxuu igu yidhi halkanaa laga arkay. Waar maxaa annaga nimankan maxaa isku kaaya daray? War dadkani dad dhintay baa tihiin, dad dhintay baa tihiin, ya dad dhintay baa tihiin. Shalayta waxaan arkayay qaar u hiilinaya intay maalin oo dhan Somaliland iskaga kaa dhigaan. Waxay u hiilinayeen oo ka hadlayeen naag anigu aan u bixisay Gunsan. Gunsan baan u bixiyey anugu, Gobsan ma odhan karee. Naagtii hebel dable meydkiisa cunaysay ma odhan karo dee, anugu Gobsan ma odhan karo, laakiin waa Gunsan weeye. Inay magaca Somaliland soo qaataan anigu waan ka wisusaaba. Nin baa Sacad Muuse wuxuu ii soo qoray, waar kuwa idinka idin matelaa, kuwa idinka idin matelaa miyay intaa odhan karaan? Waan la yaaba. Waxaan ku idhi, war aniga qaar i matalaa meesha ma joogaane. Waxaan wallaahi oo bilaahi iyagii Yuhuudda, Yuhuudda nacabahaye, sideebaad nin Somaliland sheegan karaa oo Somaliland sheeganaya qofka noocaas ee tahriiba ahee Itoobiyaanku, nin Qarbi Dahare ka yimi oo Etoobiyaan ah oo ajaanabi uu ku sheegayo, haddii badankiisa leeyahay uu ku sheegayo inay yihiin, ma garanaysaa, dawarsadooyin ay yihiin eedhade. Dee inaad tidhahdo waa kaayagii weeyaan, waxba muxuu sheegayaa? Muxuu Somaliland afkiisa inuu soo qaada ceebe, inuu soo qaado Somaliland baa wiswisaan ka wiswisaaba anugu ye. Ya war dad dhintay baa tihin, waryaa, waryaa, dad dhintay baa tihin. Somaliland cid ka aaminsani ma jirto. Waxaasaad urursanaysaan. Qaar Ictisaam bay hoosta ku haystaan, qaar kuwa Xamar tegey bay hoosta ku haystaan, qaar ma garanaysaa dawladdan isku milantay bay hoosta ku haystaan. War aniga mooyaane qof Somaliland aaminsani ma jiro. Aniguna waan u soo dagaalamay, aniguna xabad baan u soo rido, waan u soo dhaawacmay, geesi baan ahay, u soo dagaalamay baana. Waxaan garanayaa cadowgiisaan garanayaa.
Dad dhintay baa tinoo qabiil waalay oo xun kowdhadii. Marka waxa weeyaan dalkeennii Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay. Anigu waxa waddaniyaba garan maayo. Nimankaan wada socon jirnay, heegada isku hayna, gebigoodiiba way iswada bedeleenoo wax kalay noqdeen. Qarannimadii aan isku ogeynba ma jirto, adaaba sheegayaba, ma garanaysaa? Marka niyo anugu idin garan maaye, idin garan maayo, kala guulaysta gawdhe. Laakiin Habar Jeclaa maanta ugu ayaan daran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclaa ugu ayaan daran dadka Ilaahay abuuray. Waayo, Habar Jeclo siday u dhammayd Ictisaam bay noqotay. Waa Ictisaamo uu ka soo yaabay ninkii fannaankii BK ka soo yaabay. Fannaankii BK ayaa ka soo yaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxa iga dembi badan." Ilaa marka hore been baa loo sheegay, waar dii heesaagu xaaraan maaha, heesoo heestaada qaad, iyagaa kaa xaaraan badan. Haddii cadaab lagu gelayo xaaraan iyo isdabamarin eedhade, iyagaa dadka dawooyin dhacda u keenay sidaad sheegtay, iyagaa dadka cilaaji u furtay sidaad sheegtay, iyagaa dadka yidhi annaga mooyaane shirkad kale shaqayn mayso dadka cunahaya, iyagaa xaaraanta iyo xalaasha kala jeclayn, iyagaa cadow u adeegayo, laaluush qaadanayo, lacag raadinaya. Adeer, adiga cadaabta adigoo halkaa iska heesayo, Ilaahay iska maaweeladaa iskaga jira, eedhade, Ilaahay kugu cadaabi maayo, kuwana jannayn maaye. Yaan been laguu sheegin. Haddii cadaab la geliya, iyagaa inooga horraynaya dee. Waayo, innagu dadkaa inaysinkaaba aan dembigaba lahayn ee dalkooda iyo dadkooda iibsanayn baynu nahay. Markaa BK baa soo arkay oo ka yaabay. Waar BK, heesaagii iskaga noqoniyow, heesaagii iskaga noqo, salaadaada tuko, soon, wax cibaadada lagugu leeyahay waa waajibka fidi. Laakiin yaanu Wahaabi diinta kugu adkaynin. Diinta Ilaahay ma adkaynin, diinta Ilaahay ma adkaynin. Annagaa waa soomanahay, intaa yaree qarannimadaa baanu leenahay. U malayn maa in dembina lagu qorayo, waayo dee wax khaldamba ma lihine. Waxaanu sheegaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi wixii xun iska reeba buu yidhi, afka iyo uurkaba ka naca buu yidhi. Adeer, haddii aad wax xun sheegto iyo dadka dhibaatada dadka ku haya ee ummadda, ma garanaysaa, halaagaya, adeer, ceeb maaha, waad sheegi kartaa adeer. Waxaan kaloo aad la yaabay nimanka Wahaabiyada, waxaan kaloo la yaabay, walaalayaal, dhakhaatiirta horta iyagaa wada jooga magaalada. Dhakhaatiirtu waa iyaga weeyi. Dadkii dawooyin dhacday bay u keenayaan. Ilmo yaroo 2 jira hadduu tago, hadda waa ilmo yaroo 2 jiri hadduu soo booqdo, waxaa loo hadda duray buu qabaa. Ilmo yaroo duray qaba, weligay duray irbad loo laysugu mudayo ma arag. Ilmahaa yar hadduu tago, waxaa loo soo dhiibayaa bac dawooyina oo irbadaabaa loo soo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay waxaa ku haya infection. Wax kale dadka ma hayaan. Qof kastoo u tagaa infection baa haya iyo typhoid, labadaasaa haya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, mid aragtay dhakhtaraad u tegayso ilmaha yar ee 2 jirka iyo ka 70 jirkaaba typhoid baa ku haya untaa hayeega, isagu lacagtuunbuu ka shubanayaa. War Ilaahay baa idin abuurtay, kuwaa ka xorooba, kuwaa walaalayaal ka xorooba, oo Trump taageera, oo Ireland taageera, oo dadka wanaagsanee dalkooda u dagaalamaya taageera. Oo ma garanaysaa, waad aragtay adduunyada waa laysu bareeray. Iminka Trump iyo baan anagu ayaanu iminka Trump iyo Alan iyo baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Twitterka iyo ka wada sheekaysanaa iyo Instagramka ka wada sheekaysanaa. Inahdaa waar anigu support baan idiinahay. Hadal kastoon qorana waxaan raaciyaa Somalilander baan ahay. Waxaan tusaya waar dalka noo ictiraafa Soomaaliya iyo refugeega idinku haysta dalkiinnii ee Ilhaan Cumar u horraysa iska soo masaafuriya baan ku idhaahdaa. Ilaahabaygooga wallaahi ifka cirkiiyo dhulkaba ka wada hadalnaa. Marka adeer, anigu waxaan ahay nin xaqudirira baan ahay, xaqudirir baan ahay.